Daawadayaasha laga rabaa.
Haye.
Waxaa laga rabaa xayawaanka bahaa'imta ee caqliga aan lahayn iyo bini aadamka caqliga leh oo inagu aan ka midnahay, adinku aad ka mid tihiin, labada dabeecadood oo ay ka siman yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaray, like gareeya, waa inoo muhiim like-to iyo share-ta weliba. Waa su'aalo. Su'aalahan hadduu ka jawaabo abaalmarin buu leeyahay caawa.
Oo cada.
Oo cad haddaad ka jawaabo.
Soo dey waxaas ku hayso.
Horta Su'aaluhu waa saddex su'aalood weeye.
Su'aalo saddex su'aalood miya?
Saddex su'aalood oo weliba khafiif oo waxa waaye naxariis leh.
Ma su'aalaha alxiraalaha, ma su'aalo ma caadiyaha?
Waa su'aalo furan, su'aalo furan oo caadiya weeye.
Su'aalo caadiya.
Haa.
Waa su'aal un.
Waa su'aal un.
Hay.
Adiga iyo dadka kale maskaxda lagu furi rabaa. Aduu dadka waxaa uga duwantaha abaalmarin baad leedahay. Muuqaalka xigase Ada u qaadanaya.
Anaa u qaadanaya. War waa ku fahmaniyo si fiican weliba.
Haa, waxaad leedahay hal jaanis oo caawin ah oo aad qof Horta waa saddex su'aalood.
Meeqa su'aal ay weydiiyeen horta? Saddex su'aalood.
Hal qof oo saaxiibka ah oo ku caawiyaad wacanaysaa markii.
Saddexdaa su'aalood hal caawin bisaa leel.
Hal caawin baad leedahay. Daad garan weyso, qofaad saaxiibtiinaad wacanaysaa ood ku kalsoon tahay.
Waayahay.
Asaga kaaga jawaaba hadduu
Inaa hore igu sheegtay aad, laakiin aan qof sii ballansaday, laakiin dhib male. Inaan iska wacana.
Adigu waa kaa. Waa kaa.
Haye.
Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid geedka adduunka ugu dheer halka uu ku yaalaa lagaa rabaa.
Haye. Geedka adduunka ugu dheer meesha uu ku yaala, soo maaha?
Meesha uu ku yaalaa lagaa rabaa.
Geedka adduunka ugu dheeraa.
Geedka ugu dheer adduunka.
Anoo dhib kale iyo maaragta meel uu ku yaallaba raadinba, dhul kale ku yaalla, dhulka.
Ma dhulka ku yaalla?
Ha, war kaleba gelaayo. War jawaabtii waa saxan, soo maaha? Yaa igu diidan?
Dadkaasi go'aan kama gaari karaan. Dadka ku daawanaya su-aasha jawaabteeda go'aan kama gaari karaan.
Adiga.
Anaa ka gaaraya.
Hay, maxaad leedahay marka?
Waa ku guulaysat.
Maasha Allah, waa u dhawaada abaalmarintii.
Waa u dhawaataa.
Laba su'aal la iga xigta bis.
Saddex meelood meel baad lacagta heshay.
Haye.
Saddex meelood meel ayaad lacagta heshay.
Aa haysataa.
Lacagtu meeqayd makuu sheeg horta?
Ima sheegin, waa ii qari doontaa.
Waa $10, kuu qari maayo.
$10 kaliya?
$10.
$10 halkii su'aal aad aas dhahay.
$10-ka maadaa iska leh.
Ay waay, hayada naftirkeeda waa
Saddex meelood meelaad haysataa ja.
Ah, adiga $3 iyo bar camal aa haystaa.
Okay.
Okay.
Su-aasha labaad iska qabo.
Keligii hadday noqoto su-aasha aan gartaa waa ii diray, ogow.
Waa kuu diraa, waa qasab.
Okay, hay, soo wad su-aasha xigta.
Su-aasha xigta.
Hay.
Su-aasha xigta waxaa lagaa rabaa macalinka ugu caansan ee adduunka ka jira waqti xaadirkan.
Macalinka adduunka ugu caansana.
Macalinka adduunka ugu caansan ee hadda jira, yacni sug sug sug, meeshaas waxbaa ka imaan kara.
Haye.
Macalinka adduunka ugu caansan, yacni marka laga soo tago Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Haddii aad dhihi lahayd macalinka adduunka ugu hadda waqtiga xaadirka haddaad ku dari lahayn Nebi Maxamed aan dhihi lahaa, laakiin waqti xaadirka marka dhahdo ilaa hadda ma noola.
Diyaad waqti xaadirkan Macalinka adduunka ugu caansan ayaa lagaa rabaa.
Talo Google miya?
Google.
Google macallin waa.
Google ah.
Sheekh Google macallin waay wallah.
Waa laga macalinsiya.
Waa laga macalinsan yahay.
Haa.
Warniyow, maanta aan qof wacdaa niyow.
Waa jaanis, waa haysataa, waa wacan kartaa.
Amaan qof wacdaa.
Waa wacan kartaa.
Sug adiga niyow, lacagta ilaa waday dhaafaysa maanta $10 soo maaha?
$10-ka waa lacag. Dad baa waxay odhanayaan waa lacag miya? Adiga laftigaa lacag miya? Maadaa iska leh.
War sug niyow, $10-kan adiga waa dilana aniga.
Haye.
Kii dishaa la dhaaye.
Waa gart.
Camal shiinan la yidhaha wacana saa halxelayaasha waxaas ku Saan ku kalsoon ninkaasa macalinimo iyo waxa soo maray.
Asaga ku kalsoonaatay. Haye, noo dheeree.
Waa dheereysan yahay.
Hadduu qaban waayana waa ku dhaaftay, ogow.
Waa uu qabtaba. Cali Nurshiine.
Ah.
Xaaladda ka war?
Waa fiicanahay.
Niyow, ninkii Camaari ah ayaa maaragtay su'aalaha la xiraala ay weydiinaya oo abaalmarin leh kowdhe.
Yuu weydiiyey?
Anigoo weydiinaya.
Haye.
Marka wuxuu dhahay su-aashaa gara weyso inaad qofku caawiyo wactaa ama maaragtay jaanis u leedahay.
Waa gar. Oo nan waa fiican yahay.
Ma fiican yahay, soo maaha? Markaniyo burbeydkaaga kuusoo tuuraya su-aala ku weydiinay. Markaa wax nooga soo qaado, markaa wax nooga soo qaado, waxbaa ku ogolaaye ugu yaraane su-aashaan aan ku weydiinayo qofkii yacni aa u doortay inaa caawiyaa taha kowdhe su-aashaa marka.
Ma ii hormari, ma ii hormari.
Ma ku hormarinayo, ma ku hormarinayo. Horta aad lacagta noo dilo. Su-aashaa ku weydiinayo.
Haye.
Waxa waaye su-aashu macalinka adduunka xilligan la joogo ugu fiican, macalinka ugu khatarsan xilligan.
Ugu caansan.
Ugu caansan, haa, saas. Macalinka xilli waqti xaadirkan la joogo ugu caansan, wax lasoo dhaaf maaha.
Ugu lejensan.
Midka ugu caansan adii halkaasi su-aashu maaragta maraysaa.
Macalinka ugu caansan.
Haa.
Macalinka ugu caansan waxa weeye danta.
Sabab nafahansiisay oo macalinka dantasay ku noqotay.
Dantu waa macalin dadka oo qofka danta ayaa wax barta, ma garat?
Haa, war waa mahadsan tahay niyo, bal inay sax tahay.
Qofka danta waxay wax u bartaa, tusaale ahaan adigoo iska jooga gurigaaga oo marka hore laga yaabo inaan dhalinyaro iska tahay, haddii eelkaaga dadkaaga iska fogaato oo baahi iyo gaajo iyo macluul manaa wax kula soo dirsaan, adiga oon dhaqaaleyro kula soo diristo, dantu waxay kugu qasbaysaa in aad wax samayso. Waxaad baranaysaa marka shaqo aadan qaban jirin, shaqo aadan aqoon bay kugu qasbaysaa adigoo ama aan aqoon ama ka weysan.
Su-aashan horta jawaabteeda waa sax.
Sax, waa dantu macalinka.
Dantu waa macalinka ugu caansan ee xilligan jira waqti xaadirkan.
Saxiix.
Sababtoo ah wax walba oo adiga sheekh, adiga Google baa ugu caansan baa tiri, waa macalin ahaan.
Ah, Google macalin waay, wax qof kasta og.
Wixii keenay baa ka caansan.
In Google ba wax la geliso wixii keenay.
Sababtii keentay, dantii Keentay baa bartay dadka.
Aan ka sii macallin.
Waxay bartay in Google la sameeyo. Su-aashaasna waad ku guulaysatay.
Maasha Allah.
Saddex meelood laba meel baad haysataa.
Alxamdulilah.
Hal meel baa kuu hartay. Waxaa lagaa rabaa, tan hadday kusoo dhaafto waa la dafaa. Waxaa lagaa rabaa labada dabeecadood, bahaa'imta, xoolaha la yidhaha bahaa'imka iyo bini aadamka caqliga lihi, labada dabeecadood ay isku mid ka yihiin lagaa rabaa.
Ma lacag ka qaadan baa waxaagoy. Waxaagu lacag ka qaadan waay ab. Ma fahanti su-aashaas niyahow? Halkii wicitaan jaanis, halka jaanis u ahaa sooma wicitaan?
Halkii jaanis u ahaa waa tegay kaas.
Ma haya saaxiibtaas been ilaa.
Ma haysid soo maha? Hagaag, haddaadan hayn waa laga soo jawaabaya. Waxaa ka soo jawaabaya daawadayaasha.
Su-aasha nagu celi bal horta daawadayaasha.
Su-aasha jawaabteeda daawadayaasha laga rabaa.
Haye.
Waxaa laga rabaa xayawaanka bahaa'imta ee caqliga aan lahayn iyo bini aadamka caqliga leh oo inagu aan ka midno, adinku aad ka mid tihiin, labada dabeecadood oo ay ka siman yihiin, oo bini aadamkuna uusan dheerayn, xayawaankuna uusan dheerayn. Taas baa la iska rabaa. Su-aasha qaybta commentiga uga soo jawaaba haddii Eebba yidhaahdo. Muuqaalkana sii share gareeya oo like saara. Waa mahadsantihiin.